Waxaanu nahay hooyo reer Naasa Hablood. Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka madheen iyo danyaraan ugu nimidba. Annagu 6 bilood baanu joognaa. Markii xooluhu naga dhammaadeen baanu soo dhaqaaqnay. Haddaanu soo dhaqaaqnayna waxaanu u nimid danyar Soomaaliya oo yaalla Naasa Hablood. Waanu ku soo biirray. Waxaanu nahay 200 oo qoys baanu nahay oo ku soo biiray danyartii deganayd. Haddaanu ku soo biirrayna cidinooma iman, cidinama soo eegin, baca nalama siin, taangi nalama siin. Wax aanu u degnay dawladday ahayda cidinooma iman. Roob baana laayey, dhagaxiioo hadda xog feeraa naga galay baana laayey, waxana laysay dhaxan baana laysay, bacad baana laayey, darxumaa noo dhan. Iminkana waxaanu u baahannahay, aanu u soo dabadbaxnay dawladda iyadu inayna qaadato, inay meel nagaga soo warranto, in wax naloo qabto. Wixii noo yimaadaana waxba noomay qaban. Wax wax noo qabtay ma jiraan. Aamusa, wax wax noo qabtay ma jiraan. Halkaasaanu ku dayacannahay in nala qaato oo dawladda iyaduna qaadato oo meel nalagaga soo warramo ayaanu gaasiinaynaa. Iyaga xooluhu ka baxeen nolosha runtii waxa weeye ee Ilaahay nagu og yahay inaan xoola noo hadhin, in maatadii badideeda naga dambayso, inaannu islaan islaanuun ku joogno, wax yar inay carruurii wataan, in Ilaahay nagu og yahay inaannu caydhownay, inaannu baahannahay, inaannu mucsur nahay, inaannu bacadhisannay, inaannu garawaa dhisannay, inaannu darxumoonayno, inaan cidina noo iman.
Waxaanu nahay sidaa inantaasi ay sheegtay danyarta, waxaanu nahay danyarta Naasa Hablood. Gabadhana sidaa ay sheegtay waxa weeye dadka abaarahu ay maxay dhahay soo barakiciyeen bacaydhoobay ayay ka mid tahay, iyada iyo dad kale oo badaniba. Annagu se waxaanu nahay dad 7 sano yaallay meesha. Dadka iyagaa 7da sano yaallay, nin baa marka hore na watoo meeshana keenay. Ninkii markii uu meeshana keenay, wixii kolba yaree amba biyo ha noqoto amba baad ha noqotena lagu soo saydho, waxa naga qaada qolo la yidhaahdo qaybta Macallin Haaruun ee guddida qaada oo degaankooda siiya. Haddaanu danyartanay annagunbay nagu saxaan, dulmi baanu halkaa ku qabnaa. Wax allaaliya wixii maalinka maanta halkaa ka soo baxa annagana afkunbay ooda naga saaraanoo jooga bay yidhaahdaan. Waxaan ku idhi markaa waxa weeye waanu dulmanahay. Nin baa na waday, ninkiina wadayna way xidheen. Ciiddii bay u sheegteenoo qabyaalad beri horeba la asaasad bay ku xidheen. Waxay yidhaahdeen ninkani qaybtan uu imika jooga umuu dhalanin, annagaa ka talinayna. Waxaan markaa annagana haysato dullinimo noo celisay 7daa sanana ee dadku nagu soo biirayana meesha nagu haya qaybta Macallin Haaruun day maxaan dhahdaa guddida qaybta Macallin Haaruun haysta ee meesha nagu haysta ee na dulmiyey ee maalinkan maanta ninkiina watayna naga xidhay ee maalinkan maanta wixii naloo keenaba naga qaada ee halkaa nagu gumaysanaya in nalaga qabto oo dawladda hoos noo eegto oo wax nala siiyo oo meel nala dejiyo ayaanu ka codsanayna.
Iyo danyar mar haddaanu danyartii u nimid dee isku mid un baanu nahay. Waxaana wacana aqaladii nagu soo sawirtaan na soo aragtaan. Waxaanu nahay danyar iyo abaaro wada yaal. Soomaad garan abaarahaasi 3 sanayna hayo. Annagu qaybta Hargeysa kusoo dhacday baanu nahay. Waxaanu u baahan nahay horta guryo ma haysano, garanwaagayan dhisanaa iyo bacahan yaryar ee sibidhka ee laga soo guro kudaafadaha. Intayada habraa iyo inta waxaas magaaladay soo dawarsadaan oo ay maalintii dadkooda wax ka soo qaataan. Waxaanu u baahannahay gurmad roobka danabka. Xitaa gabar baa naga dhimatay qolada iyada oo abaaraha ah. Intayada kalena waanu dayacanay, carruurtii way naga oofowday iyagoo wada hunqaacaya guryaha imika yaali. Waxaanu fariin u faraynaa intayada abaaruhu ah meesha ilaa 65 qoys baanu nahay in naloo yimaado.
Waa ilaa laba
Badna waanu nahay annagu goob kale ma naasaha badan hoosna.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Ilaahay isagana cafiyo caafimaad baa siiyo. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu dhul meel dhula oonu dabada saarno inuu na siiyo. Kaalmo kaleba hortaa naga joogtay, dayar baanu nahay, waxba ma hayno, bare ma lihin, dhul ma lihin, waxaanu haysanaa ma jirno. Inuu horta meelna fadhiisiiyo oo dhulna siiyo ayaanu ka.